Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood oo ku dhawaaqa in la bilaabo hirgelinta doorashada lagu muransan yahay ee Soomaaliya, laakiin golaha musharaxiinta ayaa ku gacan sayray tallaabadan, waxayna ku tilmaameen mid lagu boobayo doorashada. Xubnaha Dimuquraadiga aqalka hoose oo wada mooshinay xilka uga xayuubinayaan madaxweyne Donald Trump. Warbixinna ku saabsan dhismaha shirkadda DP World ay ku ballaarinayso dekedda Berbera. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ka sheegeen inay dowladdu bilaabayso hirgelinta doorashada dadban ee Soomaaliya si aan wakhti kale loo lumin. Golaha musharaxiinta ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid ay dowladdu ku doonayso inay doorashada ku boobto. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxa uu ahaa go-aan aysan u sacbatumaynin dhinacyada diidan sida ay wax u wada dowladdu majara u hayo madaxweyne Farmaajo. 24 saac oo aqalka madaxtooyada ay ka socdeen kulamo isxigay ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble Muqdisho kaga dhawaaqday go-aanka hirgelinta doorashada.
Walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Madasha go-aanka lagu gaaray waxaa soo xaadiray madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo duqa lasoo magacaabay Muqdisho. Madaxa xukuumadda ayaa sheegay in wakhti badan uu geliyo xal u helista khilaafka.
In maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xallin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Waxaa marar badan ku celceliyey in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinka iyo habraacyadii lagu heshiiyey.
Waxaa jirta waawaan uu ka dhex waday dhinacyada diidan siday ku socdaan iyo dowladda dhexe federaalka, kaasoo garwadeen ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug.
Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaaliya dhan la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go-aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka.
Go-aanka ay ku gaarta dowladda Soomaaliya hanaanka hirgelinta doorashada waxaa banaanjoog ka ah maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa go-aankan qayb ka ahayn mucaaradka, kuwaasoo ugu tun wen yihiin midowda musharaxiinta. Cabdulqaadir Okey, Muqdisho.
Xubnaha xisbiga Dimuquraadiga ee aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa bilaabay mooshin qabyo ah oo ay xilka uga xayuubinayaan madaxweyne Donald Trump oo ay ku eedeeyeen dembiyo ay ku jirto kicin kacdoon shacab. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in aanu ka qayb geli doonin xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Joe Biden.
Shirkadda Twitter-ka ayaa iyaduna waxa ay hawada ka saartay gebi ahaanba barta Twitter-ka uu ku lahaa madaxweyne Donald Trump. Wariyahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa warbixintan inoo haya.
Afhayeenka aqalka hoose Nancy Pelosi ayaa Jimcihii sheegtay haddii Trump uu iscasili waayo, ay u sheegtay guddi-hoosaadka qawaaniinta inay ku dhaqaaqaan mooshin maamuska xayuubina iyo sharciyadda qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka, kaas oo tilmaamaya xilka qaadista madaxweynaha tahli kari waaya inuu guto mas-uuliyaddiisa rasmiga. Nuqul ka mid a qabyo qoraalka maamuska xayuubinta oo dhex wareegaya xubnaha aqalka Koongareska ayaa Trump ku eedeynaya kicinta rabshad ka dhan ah dowladda Maraykanka si loo dhalan rogo guuldarrada uu kala kulmay Biden. Hogaamiyaha Jamhuuriga ee aqalka Senadka Mitch McConnell ayaa senatarada Jamhuuriga u diray qoraal uu ugu faahfaahinaya suurtagalnimada qorshaha maamuska xayuubinta, isagoo xusay in sanadku ay qaban doonaan kulankooda kan xiga Januari 19-keeda, islamarkaana ay u baahan yihiin heshiiska dhammaan 100-ka senatar si si dhaqsaa la isugu yimaado, taasoo macnaheedu yahay in eedayntu aanay bilaami doonin ilaa iyo Trump uu xafiiska banaynayo, waxaana sidaasi sheegtay ila ku dhowdhow. Judd Deere oo ah afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in maamuska xayuubin lagu sameeyo madaxweyne Trump xilli 12 maalmood ay ugu hadhsan yihiin xukunkiisa ay keliya sii xumaynaysa kala qaybsanaanta dalka. Twitterka ayaa Jimcihii xayiray boggii madaxweyne Trump, iyagoo ku sababeeyey halista kicinta rabshado dheeriya. Waxaa soo kordhaya culayska baraha bulshada ee qaadaya tallaabooyin dheeriya oo ka dhana Trump kadib gudagalkii darnaa ee maalintii Arbacadii aqalka baarlamaanka ee Capitol Hill. Waqti dambe oo habeennimadii Jimcihii ayaa madaxweynuhu kusoo jawaabay bogga rasmiga ee Twitterka oo uu sheegay in tallaabada Twitterku ay tahay mid la saadaalin karo oo uu ka shaqaynaya yegleelidda bara kale oo isaga iyo dadka taageersan aan la aamusin doonin. Twitterka ayaa bilowgii hakiyay bogga Trump muddo 12 saacadood ah kadib markii uu soo dhigay muuqaal uu ku celiyey sheegasho aan run ahayn oo ku saabsan musuq doorashada ah, islamarkaana uu ku ammaanay dadkii rabshada sameeyey ee galay aqalka Capitol Hill. Afhayeenka aqalka hoose Nancy Pelosi ayaa xustay Jimcihii in ay jenaraalka ugu sarreeya wasaaradda gaashaandhigga weydiisay tallaabooyinka yaalla ee lagaga hortegi karo in madaxweynuhu adeegsado weerar hubka nukliyeerka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna Jimcihii qoraala Twitterka uu soo dhigay ku sheegay inaanu ka qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweynaha la doortay Joe Biden, taasoo jebinaysa caado qarniya lagu soo dhaqmayay oo ah in si nabada awoodda maamulku ugu wareejiyo ka xiga. Joe Biden oo ah madaxweynaha la doortay ayaa isna yidhi waa wax fiican inaan Trump imanaynin caleemasaarka. Trump ayaa noqonaya madaxweynihii u horreeyay ee xilka haya tan iyo Andrew Johnson ee ka muquurtay xafladda. Johnson ayaa aan ka qaybgelin dhaartii madaxweynihii xilka kala wareegayay muddo haatan laga joogo 152 sannadood.
Dhismaha iyo ballaarinta ay shirkadda DP World Imaaraadku ka wado dekedda magaalada Berbera ayaa la sheegayaa haatan inuu heer gabagabaah marayo. Mas-uuliyiinta Somaliland ee dekedda Berbera ayaa rajo ka muujiyey in 6da bilood ee soo socota uu dhismuhu soo gabagaboobi doono, islamarkaasina ay dekeddu howl bilaabi doonto. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda rajo weyn ka qabta adeegsiga dekedda magaalada Berbera. Wariyaha VOA Haashim Sheekh Cumar Good ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Berbera.
Tani waa dekedda magaalada Berbera oo halbowlo u ah dhaqaalaha Somaliland, waxaana ka socda marsadan howlo baaxad leh oo lagu ballaadhinayo kadib heshiiskii ay hore u gaadheen Somaliland iyo shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Muddada howlaha adeega dekedda ay la wareegtay shirkadda DP World, waxay bilaabeen dhismaha 400 oo mitir oo cusub oo ah qaybta konteynarada dekedda, taas oo hadda maraysa meel gebagaba ah. Waxa kale oo isbeddel ay ku sameeyeen habkii hore ee dekeddu u shaqayn jirtay si ay ula jaan qaado dekedaha caalamiga ah dekedda Berbera.
Intii heshiiska ay galeen shirkadda DP World iyo Somaliland Port Authority, isbeddel weyn ayaa ku dhacay dekedda. Markii hore waxaan ahayn traditional port, laakiin maanta waxaan u gudubnay international port. Runtii waxaa kusoo kordhay 400 oo mitir oo container terminal ah loo design gareeyey inuu la standard noqdo international containers terminalka. Guud ahaan markaad eegto dekedda, 90% waa gebagabo. Run ahaantii waxaananu rajaynaynaa sanadkan 6da bilooda u horeeya inay dhammaystirmaan dhismayaashii iyaguna xafiisyada ahaa.
Dhismaha iyo casriyeynta dekedda waxaa barbar socda tayeynta shaqaalaha iyo kor u qaadista aqoontooda si loo helo shaqaale Soomaaliyeed oo xirfad u leh.
Qaybta howlaha shaqada ee ajaanibka looga baahdo.
Waxaanu keennay macallimiin fara badan oo tababaro shaqaalaha si loo gaarsiiyo heer caalami. Haddii aanad shaqaalaha tababarin, yacni wax soo saarkaad ka filaysaa intii ma jiro. Human resourceka ugu muhiimsan in la tababaro, safetyga iyo aqoontooda oo la kobciyo.
Dhallinyarada fursadaha shaqo ee ku soo kordhay dekedda Berbera ka faa'iidaystay ayaa qaarkood yihiin kuwo ka soo qalinjabiyey Jaamacadda Culunta Badda ee magaalada Berbera.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cali. Waxaan ka soo baxay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Berbera Maritime and Fishery Academy. Waxaan tartan u galay shaqo ka banaanatay Somaliland Port Authority, qaybta dekeda, qaybta marine-ka. Hadda waxaan ka shaqeeyaa Cigaal Tugboat. Waxaan ahay engineer ka shaqeeya qaybta makiinadda.
Ka kale waxaa socda dhismaha waddada xidhiidhisa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa oo jidkii hore gebi ahaantiiba dib loo sameynayo. Waddadaasi oo culays weyn ku haysay gaadiidka xamuulka qaada iyo kuwa dadweynaha, kadib markii uu burbur weyni ku yimid waddadaasi, maadaama jidkaasi la dhisay 1976-kii, looguna talagalay inay maraan gaadiidka qaada 6da tan iyo wixii ka yar. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha VOA, Berbera.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu samaysan doono hub nuclear oo casri ah, isagoo ku tilmaamay Maraykanka cadowga ugu weyn ee dalkiisa. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un ayaa sheegay in siyaasadda cadowtinimada ku dhisan ee Washington aysan isbedeli doonin, sida uu hadalka u dhigay, iyadoo aanan loo eegi doonin qof walba oo yimaada xafiiska Aqalka Cad. Khudbad uu ka jeediyey shirweynaha xisbiga Shuuciga oo ka dhacay magaalada Pyongyang ayuu Kim ka sheegay in Kuuriyada Waqooyi aysan si qaldan u adeegsan doonin hubkeeda nucleerka, balse ay rabaan inay horumariyaan oo ay ballaariyaan hubkooda nucleerka. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha waddanka Ingiriiska, waxaa toddobaadkan laga nasanayaa ciyaaraha Premier League. Taa beddelkeedana waxa ay kooxuhu iskaga hor yimaadeen koobka faca weyn ee FA Cupka. Kooxaha kubadda cagta Aston Villa iyo Liverpool ayaa garoonka Villa Park ee magaalada Birmingham fooda isku daray, waxaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ku hubaysan gebi ahaanba xidigahooda ay isku dhaceen Aston Villa oo da'yarteedii garoonka soo gelisay, kadib markii la sheegay in qaar ka mida ciyaartoydooda uu asiibay cudurka coronavirus. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo qaybtii hore ee ciyaarta ay Aston Villa ku kala nasteen 1-1 ayaa xidigahooda ka ciyaara Premier League goolal badan ku harqiyeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ciyaaryahan Sadio Mane ayaa afar gool oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool laba ka mida dhaliyay, halka labada kale ay kala dhaliyeen ciyaaryahanada Georginio Wijnaldum iyo weliba ciyaaryahan Maxamed Saalax. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa wareegga kale usoo gudubtay kadib markii 4 gool iyo 1 ay kooxda Aston Villa ugu awood sheegatay. Kooxaha kubadda cagta ee Wolves iyo Crystal Palace ayaa guriga Wolves ku kulmay, waxaana kooxda kubadda cagta ee Wolves ay ku badisay 1 gool iyo waxba. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Wolves gool aad u qurux badan u dhaliyey ciyaaryahan Adama Traore, waxaana kooxdu ay u soo gudubtay iyana wareegga kale oo Crystal Palace halkaas gool wax kale waa ay ku bedeli weysay. Dhinaca iyo haddii aana jalleeco waddanka Faransiiskana, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee PSG Mauricio Pochettino ayaa waxa uu haatan suuqa ugu jiraa sidii ciyaaryahano doora uu kooxda kubadda cagta ee PSG u keeni lahaa. Xidigaha la hadal hayo inuu macalinku gegida magaalada Paris ee kooxdiisu ay ku ciyaarto keeni doono waxaa ka mid a ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City oo ay kasoo wada jeedaan waddanka Argentina, Sergio Aguero. Ciyaaryahan Aguero ayaa waxaa soo gabagaboobaya heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana muuqanaysa kooxdu in ilaa iyo hadda ciyaaryahankan aanay u soo bandhigin heshiis cusub, taasi oo sii kordhinaysa wararka sheegaya xidigani inuu isaga tegayo garoonka Etihad Stadium. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.